Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka, kusoo dhawaada xogo iyo dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo 11.7 milyan oo dollar ku wareejisay amaba gaarsiisay Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman amniga madaxweynayaasha, sida loo ilaaliyo madaxweyneyaal uu ku jiro madaxweyne Farmaajo ayaan eegi doonaa oo aanu bidhaamin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Waxyaabaha iyo markaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa nuxurka, kuusoo dhawaada oo ka mid noqda daawadayaasha sida tooska ugu xiran halkan ee ka qaata xogaha dhacdooyinkii warbixinada aynu halkan idinkugu hayno. Daawadayaal saaxiibayaal, aynu eegno oo aanu ku bilowno markan. Waxaa dowladda Soomaaliya ay 11.7 milyan oo dollar gaarsiisay Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa qoraal uu bartiisa Twitter kusoo dhigay ku sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay lacag gaaraysa 11.7 milyan oo dollar ay gaarsiisay Somaliland. Lacagta ayuu sheegay in la gaarsiiyey guddida gurmadka suuqa Waaheen si wax looga qabto dib u dhiska suuqa oo dad badan ay ku hanti beeleen kadib dab xooggan oo markaasi ka kacay suuqaasi oo galaaftay nolosha markaasi dadyo badan meeshii ay ka biilayeen ubadkooda oo ahaa suuqaasi. Waxaana siyaabo kala duwan uga falceliyey caalamka iyo sidoo kale guud ahaan shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed oo si aada ugu dumqaday dhibtaasi gaadhay shacabka reer Hargeysa iyo ganacsatadaasi. Lacagtan oo ku jirtay khasnada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey waxaa u fasaxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kadib musiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Mid ka mid ahi agaasimayaasha bangiga dhexe oo lagu magacaabo Xundubey Axmed Bashiir ayaa Facebooka kol sii horeysa ku shaaciyey in lacagta lagu daray 1 milyan dheeraad ah oo dowladda federaalku ay ugu deeqday gurmadka suuqaasi oo ay ka dhigaysa tirada 12,700,000 oo dollarka Mareykanka ah. Inta badan siyaasad ahaan Somaliland iyo Soomaaliya isma ogola marka loo eego xagga siyaasadda, laakiin marka dhibta ay dhacdo way isu gurmadaan oo waxaa mar waliba ay dhacda halka dhinaca markay musiibo ka dhacdo in dhinaca kale ay si baaxad leh ugu soo gurmadaan oo markaasi loo garab galo. Amniga madaxweyneyaashaan eegi doonaa iyo sida loo ilaaliyo madaxweyneyaal uu ku jiro Farmaajo. Mid ka mid ahi shaqooyinka ugu halista badan ee adduunka waa in la qabto xilka madaxweynaha. Meelaha qaarna waxayba ka tahay jagada ugu khatarta badan maadaama ay tahay mid xasaasi ah, yihiin kuwa ah bartilmaameedka koowaad. Waxaa jira madaxweyneyaal ku nool wadamo ay ku jirto qalalaas ama ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan kooxo argagixiso ah. Dalalka qaarna waxaa ka dhacay mudaaharaadyo looga soo horjeedo hoggaanka dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha, sida wadamo ka mid ah Carabta iyo Afrika. Bishii Juulaay ee sanadkii lasoo dhaafay, madaxweynayaasha ku-meel gaadhka ah ee dalka Maali, Cornel Assimi Goita, ayaa ka badbaaday isku day dil oo lala damacsanaa xilli uu ku tukanayay masaajid. Weerar ka fashilmay wuxuu daba socday afgembi ka dhacay dalkaasi. Isla bishaasi gudaheeda waxaa la dilay madaxweynihii dalka Haiti, Jovenel Moise, kaasoo dilkiisa uu ilaa hadda yahay dhacdo aan xog badan laga haynin. Waase fal tusaale u ah khatarta ay wajahayaan madaxweynayaasha. Haddaba sidee loo sugaa amniga madaxweynayaasha khatarta ku jira? Marka laga soo tago waardiyaha qaaska ah ee madaxweynaha daba taagan, waxaa jira koox kale oo u xil saaran amniga hogaamiyaha, kuwaasoo inta badan ka socda waaxda sirdoonka. Xirfadda ciidanka sirdoonka iyo xogta ay helaan ayaa aasaas u ah badbaadinta nolosha madaxweyne kasta oo xil haya. Inta badan wadamada caalamka waxay ilaalinta amniga hogaamiyaha ugu sareeya ku wareejiyaan taliska sirdoonka, kuwaasi oo markaasi sii saadaalin kara khatarta kusoo fool leh. Tusaale ahaan, sirdoonka Mareykanka ayaa gacanta ku hayay difaaca madaxweynayaasha waddankaasi tan iyo 1901dii, kadib markii dil loo geystay William McKinley oo ahaa madaxweynihii 25aad ee soo maray Mareykanka. Muxuu yahay doorka sirdoonka haddaba? Shaqada laanta sirdoonka waa inay ururiyaan macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha keeni kara khatarta amni si wax looga qabto ka hor intaysan dhicin. Taasi waa sababtay iyagu markaasi si gaara ugu xil saaran yihiin inay sugaan amniga madaxda sare oo uu ka mid yahay madaxweynaha ama prime ministerka. Howlgallo qaas ah oo mararka qaar hubaysan ayay markaasi ka fuliyaan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, iyagoo wax walba u sameynaya qaab qarsoodi ah.
Waxaa kale oo jira xiriir ka dhexeeya sirdoonka dalalka qaar ee saaxiibada ah. Haddii uu waddan ka dhaco fal liddi ku ah dowladnimada, eedda ugu horeysa waxaa leh saraakiisha sirdoonka ee shaqada haya. Waxaa kale oo howlahooda ka mid ah ay markaasi xog ka raadiyaan waddanka dibaddiisa iyo inay markaasi saadaaliyaan waxyaabaha ka dhacaya caalamka. Waxaan eegaynaa qaar ka mid ah madaxda adduunka ee laga ilaaliyo kooxaha argagixisada iyo markaasi qallaasaha ka dhashay dagaalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dalalka ay kooxaha loogu yeero argagixisada ka howlgalaan waxaa ka mid ah Soomaaliya oo aan u dhalanay, oo kooxda Al-Shabaab ay fariisimo markaasi ku leedahay. Siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta dowladana oo uu markaasi ugu horeeyo madaxweynahayaga ayaa bartilmaameed u ah, sida markaasi iminkaba NISA ay sheegtay. Horaantii isbuucan, taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegayaan in madaxda dalka ku wargeliyeen xog ku saabsan in Al-Shabaab ay diiwaangelinayaan weeraro lagu beegsanayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Amniga madaxweynaha Soomaaliya waxaa u xil saaran ciidamo isku dhaf oo ka kooban AMISOM, militariga Soomaaliya, kuwaasoo si joogto ah u ilaaliya madaxtooyada. Waajibaadka ciidanka AMISOM waxaa ka mid ah inay ilaaliyaan mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo xarumaha dowladda amaba xukuumadda, iyagoo kaashanaya ciidanka xoogga dalka. Waxaa ka mid ah Uhuru Kenyatta. Waxa uu leeyahay cutub ka tirsan ciidanka sirdoonka oo leh taliyo u gaar ah, waxayna u xilsaaran yihiin sugidda amniga madaxweynaha iyo qoyskiisa. Waddankan ayaa sidoo kale hay'adihiisa amniga ay ka mid markaasi laanta la dagaalanka argagixisada, kuwaasoo howshoodu ay tahay inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada kooxaha markaasi qalqalka gelinaya ammaanka madaxweynaha iyo sidoo kale tan waddankaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa Kenya marar badan ka fulisay weeraro waaweyn, waxayna markaasi ku goodiyeen inay sii wadi doonaan falalkooda ka dhanka amniga Kenya. Vladimir Putin ayaa ka mid ah. Markii uu bilowday dagaalka Russia, waxaa durbadiiba sare loo qaaday amniga madaxweyne Putin oo waxyaabo badan lagu soo kordhiyey. Sirdoonka Russia ayaa dareensan in Putin uu bartilmaameed yahay, amnigiisana waxaa loo xil saaray ciidamo badan oo isugu jira kuwa ku hareereysan iyo kuwa dusha sare ka ilaaliya. Koox ka tirsan ciidanka sirdoonka ayaa loo xil saaray in qaarkood ay madaxweynaha la socdaan, qaar ay dhex galaan shacabka, halka qaar kalena ay fuulaan dhismayaasha ku dhow dhow goobta uu Putin joogo si ay u toogtaan cid walba oo halis ku ah. Sidoo kale waxaa laga ilaaliyaa in cuntada ama markaasi cabitaanka sun lagu daro, waxaana mamnuuc ah in Putin inuu markaasi isticmaalo teleefanada casriga ah si uusan markaasi dhib uga soo gaarin weerar looga soo qaaday dhanka internetka. Sheekadanii aynu markaasi kaga hadlaynay madaxweynayaasha markaasi amnigooda iyo waxyaabaha ku gadaaman sida loo sugo ayaa intaasi ku dhaafeynaa, iyadoo aanu arrimahan kusoo qaadanay kadib markii NISA ay kol sii horreysay ay sheegtay in khatar ay ku sugan yihiin ra'iisul wasaaraha iyo markaasi madaxweynaha oo ah labadii mudane ee ugu sareeyey dalkan Soomaaliya. Waa hagaag. Hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Markana qodob kale oo xasaasi ayaan eegi doonaa. Mucaaradka Villa Soomaaliya ayaa raba in kursiga guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka loo xiro Sacdiye Salaad. Dhinacyada mucaaradsan Villa Soomaaliya oo ay hogaaminayaan midowda musharaxiinta islamarkaana taageero ka helaya Roble oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ah iyo madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa doonaya in kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka loo xiro xildhibaan Sacdiya Salaad. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dhinacyada mucaaradku ay ku midaysan yihiin musharax guddoomiye ku-xigeen Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar Sacdiye Salaad, halka liiska xildhibaanada laga reebay Fahad Yaasiin oo si weyn u raadinaya kursigaasi. Mucaaridka Villa Soomaaliya oo kaashanaysa Roble iyo madaxweyne Deni ayaa sidoo kale doonaya in kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka loo sharaxo dad kala duwan oo malxiiso u noqda Sacdiya Salaad. Waxaa xusid mudan inay jiraan musharaxiin kale oo si dhab u raadinaya kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, balse lama oga sida markaasi lagu qancin doono dadkaasi. Halkan waa nuxurka daawade, qaybihii dambe ayaa weli ku guda jirnaaye. Uven oo Puntland dhacda iyana waxaa markaasi lagu doortay maanta doorashooyin, kuwaasi oo markaasi golaha deegaanka lagu doortay. Waxaana dhacday Uven gobolkaasi bari doorashadii golaha deegaanka ee sanadkii hore ururada siyaasadeed ku tartameen, taasi oo dib markaasi ugu dhacday xilligii la qabtay. Waxaa 27 xildhibaan ururada Sincad iyo Mideeye ay samaysteen isbahaysi, waxayna ku heshiiyeen in Sincad qaadato guddoomiyaha halka Mideeye ay qaataan ku-xigeenka. Sidaas ayay markaasi ay ahayd waxyaabaha markaasi sida aadka loo hadalhayay. Doorashada ayaa mareysa hal wareeg oo keliya, waxaana u taagan xubno dhowr ah oo markaasi daydayaya doorashada kursigaasi. Halkan waa nuxurka, waxaan idin dhaafnaa sida ayaa amaana Allah daawadayaal saaxiibayaal.